Maya, Soomaaligii hore may maqlaysaa?
Caqliga saliimka shaqaynaya ma aha, saaxiibayaal. Dadkiina niyow, Itoobiyaankan waa askar Israa'iiliyaana 99%ba kulligood. Taa maskaxdeena qaata niyow. Waxay kusoo tabartaa Israa'iil bay kusoo tabartaan.
Haye, diini soo qabo, diini soo qabo, diini ma Ethiopian baa soo qabo.
War waa fulay, ma hadli kara de, Hargeysu joogaa de, waa in la xaruun ka cabsanaya.
War anaa mayd garaacaya, anaa mayd garaacaya balamin iyo.
War may diinini waa shakhsi, waxaa ma kala ogonin ninka maskiinka aweyniyo.
Inuu ninka mid kale lama dhexayso siyaasadii afaaraha ma galo iyo qabiil iyo hebel
Maya, yuu gelin, yuu gelin, yuu gelin, laakiin maanta siyaasad ma joogto, waxay joogtaa Ethiopia, Ethiopia.
Somaliland maqluub joogta. Marka niyow dhalinyaro, annagu Somaliland kama xumni inay horumar gaadho. Guys, anigu runtaan ii sheegaya, Somaliland inay horumar gaadho kama xumni, kama xumni ilaa mataqaatan Ciise meel gaadhaan laguma xuma. Laakiin saaxiibayaalow, xaqiiqda ha la waajaho. Waa yartiidiin, tiro yar baa tihiin Somaliland. Ma socon karto inaa isku soo fasaxdaan dad gaaraya 130 milyan, 130 milyan in aad mataqaata isku soo fasaxdaan wax algala maaha. Su-aal baan la weydiinaya, saaxiibayaalow, 50 sano oo kire ah caqligaa sheegi kara ii sheeg. 50 sano oo kire ah ii sheeg adduunka. 50 sano Etoobiya hadda u baahan taha bada ay maalgashato, waxay heli kartaa Eritrea, heli kartaa oo xataa heshiiska la galeen. Waxay kula jirtaa Jabuuti. Intaas laba dal bay haystaa ee tikada kala soo degto. Jabuuti keliya laba meel kala, hal meel kala soo degtaa weyn. Eritrea laba meel bay kala soo degtaa dhanka koonfur. Marka saxabayaalow, caqliga bilaadanka saliimka ah qaata. Dhanka haddaad sii leedahay maanta, su-aal baan weydiinaya, haddaad maalgashan lahaayeen Berbera oo su-aal baan weydiinaya, maalgashiga Somaa in mataqataa yimaada engineering iyo bes dekad ka dhistaa Somahaadha. Baliis aan baliis, saaxiibayaal reer Somaliland, tomorrow waxaa arki doontaan ciidan badda Soomaaliya Berbera imaanayo, calanka Etoobiya u ruxaya, maraakiib arki doontaan. Haddiina aan arag mataqataa Ciise, labada dhagood ii dura, labadaa dhagood, labadaa dhagood ii dura. Runtaa nii sheegayaa, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Waxaa nacayb saaxiib, horumar, horumar saaxiib cid Soomaali u gaarta ma laha. Runtaa nii sheegaya, horumar baa gaarna. Wax horumar gaadha ma laha. Isbitaal la'aan baa ku haysa, gurigiina jiir baa dul mara. Rrrf, markaa seexatid jiir yar ku dul maro, jorar yar xunoo jaallaa baa ku seexataa, intuu wasaqoo wasaqooy nolol xayaatul baa ku nooshiidiin. Brother, nacayb maxay tahay? Maxaa naga naca? Anigu Gaalkacayaan jooga, nin Gaalkacyo ku dhashay, maxaa naga naca? Weligii niga hadla, weligii nigama hadlin saaxiib. Runtaan ii sheega, maxaa nigala hadlaani? Weligii Somaliland kama hadlin, afaareeda kama hadlin. Laakiin markaan ka hadla waxa weeye markii Ethiopian ay sax arrinku soo galay. Weligii Somaliland kama hadlin arrinkeeda, wallahi, forever.
Barire Somali gamer.
Arriyo caqli saliima sameeyaniyo dhibantiidin, isbitaal baa u baahan tihiin.
Horta dhegeyso. Horta dadka intaa baraarujin lahayd baraarujisay, ma garat?
War laba war dadka in la dhaqo wey. War waxay u baahan yihiin 5 years, 2 years in maalin walba biyaa lagu shubo.
Walaal, horta Soomaali gamer oo dhegeyso.
Horta nala hadal.
Ha.
Wixii dhaqmaya waa la dhaqdaa, ma garanaysaa?
Inta kale waa la dilaa, soo ma?
Wixii kale waa la dilaa. Somaliland walaal ayagan dilaynaa, ayagu dhaqmi maayaan. Sidaa badda sidaa badda
Dad
Somaliland ka dhacla ku dhahay.
Wallahi waxaa
May ma wallahi billahi.
May ma fi may afcayda
Somali gamer, horta dhegeyso, dhegeyso. May
waxbaa
horta dhegeyso. Meesha cay ma taalo, qadiyad baynu ka hadlaynay. Yarkan dhalinyartaana waa caadi, soo adigu waa galay, ka bax baan ku yidhi dhiiqada, ma garatay? Somalilandna dee dad macnaha anugu aan leeyahay mataqaan waa wada xun yihiin ma aha, ma garatay? Waxa heshiiska saxeexayna waa Muuse Biixi de. Muuse Biixi waa shakhsi, haa, waa shakhsi, soo ma garan?
Ummad oo shakhsi u daba niikinaysa ka waran. Ani maanta dini hadduu shakhs wax saxiixo, hooyada u sheeg baa kuleeyahay, duni laba iska dhashay. Runta kala hadade wax ma saxiixi karo. Ani Ethiopia ma keeni karo deni dee.
Horta dhegeyso, Muuse Biixi ma taqaanaa?
Anoo intaa dhowr 20 jir ah, wallaahi oo bilahi oo tala Xashi Maxamed aana ka yeelin iyo Deni iyo samad qatala Ciise, hal Ethiopian ay kanaan, hal Ethiopian walaa aan ka yeelin. Maanta anuu intaa jiro oo hadli kara.
Dhegeyso saaxiib, eeg qadiyadii mataqaan, inagu qadiyad baynu ka hadlayna, soo ma garan? Macnaha siyaasadii waxaan kamayn hadlayn, soo ma garan? Marka niyo waxaa samaysaa dada kanna mataqaanaa dee wixii la dhaqi karna waa la dhaqayaa, ma garatay? Dee Itoobiyana mataqaanaa Somaliland iskama imaan karto, soo ma garan? Anigu waxaan arkaya mataqaanaa kuwa soo qorqoraya mataqaanaa dadka kan muxuu ahaa Xasan Sheikhi ka hor yimi, ma garanaysaa, heshiiska Hargeysa ma imaan karaan. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, soo ma garan? Somaliland haday doon hala baxdo, laakiin wixii mataqaanaa khalada, ma garanaysaa? Ama su-aalaan weydiiyo, Somaliland waddan soo maaha? Maanta hawadeeda waxaa laga maamulaa Xamar. Muxuu ahaa, bad hadday noqoto, hadday baashi noqoto, wax walba mataqaanaa. Beriga waa ogay mataqaan koronu dhacay, Farmaajo waa taa ogay, cirka iyo meel walba tuu xidhay, macal diyaarad qura Soomaaliya soo gashay ma jirto, macal Somaliland soo ma garan? Marka dadkan shacabkaan iyo anigu waxaan leeyahay mataqaanaa hadda Muuse Biixi, Muuse Biixi mataqaanaa.
Waniyo Shacabka dadkaa niyo, dadkaa nin baa saxiray niyo. War runta anaa kuu sheegay.
Nin walba Soomaaliya hadaluu Siyaad Bar 50 sano horey ka yiri baa jira. Wuxuu yidhi dadka in la kala gurguraa loo baahan yahay, nin walbana meel loo oodo, kabacdina loo sameeyo nin mataqaanta Ciise mataqaanta Soomaali ah oo dadkiisa gumaysan kara. Runtaa kuu sheegayaa, Soomaali waa la kala go'go'a. Nina Somaliland buu goostay, nina Puntland buu goostay. Dariaasii maanta loota dhahay, runta marka laga hadla dhahay, anigu dowlad ba ah sii dhahay afkiisa. Marka dadni waxaa jira beesha waxaa jooga si guud baa u hadlaya. Marka niyow timisdabayac oo dhalinyaro, anaga maadaama dhalinyar nahnay, beeshaa dad baahan baa haya waddanka, dad baahan baa saaxib madax ka ah. Runta kuu sheegayaa.
Haye, hadda
Ma oran ba waa uu yidhi TikTok YouTube ku yaala soo fiiri. Dani laftigiisa afkiisa wuxuu ka yidhi anigu maamul goboleed miihi, dowlad baan ahay buu yidhi. Afkiisa asaa ka yidhi, waana goosanaya buu yidhi. Afkiisa asaa ka yidhi.
Dan yaa ku raacsan de, yaa ku raacsan?
Marka hadalka ku wado timisdabayac ku waraman adeerow, hadalka ma oran ba orod YouTube soo fiirin, waa jiiftaan, you sleeping niyow. Adina Deni fiiri, midna Deni buu u daba niikinayaa, midna Muuse Bix u daba niikinayaa, midna Xasan Maxamuud buu u daba niikinayaa, midna Farmaajo u daba niikinaya. Kulligood waa niikayaal wey Soomaalidu, kulligood nin ba u niikinayaan, isku qabiil ay yihiin. Runta marka laga hadlo, war ani si guud baan ula hadlayaa dhalinyaro. Beeshaan waxaa ku joogi kartaan dadkan waa caado u shaqaystayaal. You live in Somalia, waxaa ku nooshaha Soomaaliya, Soomaaliya ku nooshahay, cid kaama warqabto, cid kaa warqabto oo Ilaahay abuurta ma laha. Nin walba wuxuu rabaa inuu mataqaanta liciise, maxaa dhihi jiray, ii sheeg, maxaa dhihi jiray, lacag samaysto, uu nolol carruurtiisu abuurto. Fiiri, Muuse Biixi carruurtiisa dalka ma joogaan, lama arko. Deni lama arko carruurtiisa, Xashi Maxamed lama arko, Farmaajo lama arko, Axmed Madoobo lama arko, Qoorqoor carruurtiisa lama arko. Carruurtooda aaweye? Ta iga dhaadhiciya caqligaas, carruurta dadkooda aaweye? War kulligood waa caado u shaqaysta bay doonayaan.
Kaale. Soomaali gamer.
They need money.
Soomaali gamer.
Ani si guud baan ula hadlayaa, hal pointi nagalama hadlayo, si guud baan ula hadlayaa. Madaxdii ah Soomaaliya lacag bay doonayaan ee nima doonayaan dad ahaan, nima doonayaan markaa shakhsi ahaan tacdaal runtaan.
Soomaali gamer, Soomaali gamer, su'aal aan weydiiyo. Anigu markii hore, ma garanaysaa, markii hore Soomaalinimada ma taqaana dee waan jeclahay, ma garatay, waayo waddankaygii. Laakiin anigu waxaan islahaa haddii mataqaana dagaalo iyo buuqdhaco maalinta Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Deni iyo Farmaajo iyo ay ciyaal Farmaajo iyo ay ciyaal, dee dagaalkaa waa wada gelaynaa ilaa Farmaajo ay imaanaya, ilaa Xasan Sheikh ciyaalkiisu waa imaanayaan, waa la wada gelayaa.
War ani runtaba kuu sheegaa, ani runtaba kuu adi laftigaaga waa jiiftaa, you dreaming, waa jiiftaa guys. Runtaa kuu sheega, adi laftigaa dhil yaraa oo jiifaad. Ani runta wixii runta kuu sheega hoo saaxiib, Deni he need the money one. Waxaa ku tusaale qaadataa madaxdii ka horeysay ayaga. Fiiriya, example yaraan ii sheegayaa, madaxdii Soomaaliyeed ee dalka soo madhay aawoye, xaggee ka bax? Miyaa aragta gobay kugu dambaysay madax hadasha? Markuu xil rabo buu soo hadlaa, inta kale xilkiisa markuu dhammaado oo lacagtiisa aruusto ma aragtaa? Ii sheega madax Soomaaliyeed oo markuu xil rabo inuu hadla mee, inta kale miyaa aragtaan? Markii doorashada sana ka dhimataa keliya la arkaa. Example ayaan ku falaysiinayaa Cabdiweli Calgaas xataa fiiriye, iyo waxa Puntland xataa isku sharaxay oo dhan, sanadkaa xataa ugu dambeeya 2003 la arkay. Inta ka horreysay inay nool yihiin iyo inay dhintay yaa arkay? Ilaahay baan u dhaarshay, ii sheega.
Haya, Farmaajo waddanka waa jecel yahay, laakiin sax waddana wey ninkaas.
Cid aragtay? Anigu Farmaajo niyow ilaa xataa ma kala caddayn warkiisa, ma fahanta? Waxaa la kala caddaynaya qofka marka waqti la siiyo, qofka time ma kala siiyo. Xash Maxmuud 8 sano waa waddanka hayaa, wuxuu yahay waa la yaqaana Xash Maxmuud. Runta marka laga hadlo, Farmaajo 4 sanaa la siiyey. When he need the time, time uu baahan yahay Farmaajo si lagu ogaado qofku yahay, ma fahamta? Qofku wuxuu la ogaada rabaa wuxuu yahay. Waxaa lagu ogaan karaa khaladaadku sameeyo tirada badan, mistake uu iska sameeyo baa lagu bartaa qofku wuxuu yahay. Qofkan iskama barto 4 sano iska dhammaato bilaa problem, laakiin qofka waxaa lagu gartaa khaladaadkiisa oo dhowr ah.
Haya, maanta hadduu madaxweyne ahaan lahaa Etoobiya, heshiis macal Muuse Biixi lama gaadheen.
Iyo warka aan kuu sheego, warka ma kuu soo gaabiyaa? Aniga Farmaajo laftiisa kuma kalsooni.
Ma kalsooni, laakiin dhegeyso.
Ani runtaa kuu sheega, wixii runtaa kuu sheegayaa.
Soomaali gamerow, eeg, anigu eeg, Farmaajo wallahi billahi tollahi siyaasadiisa ma jecli, laakiin waxaan ka hadlayaa nin maanta shisheeyaha waxay dhihi karaa waa khaldan tahay, wallahi buu ahaa Xasan Sheikh Soomaali. Macnaha anigu eeg, bal anigu waxaan la yaabanahay Muuse Biixi intuu Xasan Sheikh la kulmay oo Jabuuti kula kulmay buu duulay, Etoobiya tagay, heshiis buu saxeexay. Miyay isla ogaayeen macnaha?
Yow, waxa waa siyaasad, anaa kuu sheegayo sida wax u dhacay. Anigu fikirka saliimkaa kuu sheegayaa gaas, sida wax u dhacay ma nii sheegaa? Wadahadalka Somaliland baa furmayey iyo Soomaaliya. Markay furmayey, Xashi Maxamuud wuxuu waxa u ogolaaday Muuse Biixi oo ka mid tahay inuu heshiisyo caalami geli karo iyo arrimo badan buu u ogolaaday. Ma u ogolaada? Odaygii Muuse Biixi ah madaxu dhulka ugu dhufta. Odaygii Muuse Biixi dhulka wuxuu ugu dhuftay mataqaanta Ciise, Xashi Maxamuud buu dhulka ugu dhufta.
Madaxa dhulka ugu dhufta, dhacdhaca uu siiyey. Transit wuxuu kusoo noqday Etoobiya, heshiiskii isla markii saxeexayba. Dhulku madaxa ugu dhufta, dhac dhac dhac. Odayga Xashi Maxamed cidlaa ku dhaca. Xashi Maxamed waa seexan kari laaya xataa mujeedaan daruurta si hadda waa saas dee, saxbiyaalow.
Ay, Soomaali Soomaali Gamer, saaxiib la weyn baa taanuuniyo waa ku wataa, ma garatay? Dadka qadiyadda Soomaalinimada ku weyn tahay.
Dhulku Madaxa ugu dhuftay odayga Xashi Maxamuud, daruurta weeye.
Maxaa dhegeyso?
Xashi Maxamuud waa la gaaday, waa la siray, waa xanaaqsan yahay odayga Xashi Maxamuuda. Baa u jeedaa Masar inuu la hadlo, waa fadhin lahay odayga Xashi Maxamuud. Dhulkaa madaxa loogu dhufta, Muuse dhulka ugu dhuftay.
Haa, waa u jeeda saaxiib, wax samaysaa.
Marka laga hadla dee baraada heshiisyaa loo saxiixa inay wadahadalka furmi doono. Runta marka laga caqliga saliimka, saaxiibyaalow, sidee transit ku noqda isla markii dee fiiri dhag dhag see ku noqonaysaa caqliga saliim ka shaqeeya, saaxiibyaalow? Ninkan Xashi Maxamuud waa la gaaday, Xashi Maxamuud waa la gaaday. Si caqliga saliimka qof walba uu dareemi karaa, Xashi Maxamuud waa la gaaday.
Soomaali Gamer.
Maxamuud, saaxiibyaalow, Xashi Maxamuud waa la gaaday. Dhiiqada lugaa kula joogo kamid yahay, dhiiqada lugaa kula joogo waa la gaaday, laakiin isma dhihin Muuse Bixi wuu seexayaa, wax isma dhihin, asaga ma filanayn.
Hay hay, hadalkan kala sugnay, dhegeyso. Niyo dadkan dhaqi kari mayne, dadkan dhaqi kari mayne. Waxa samaysaa saaxiib, aniguna waan
Ani waxaa samaysaa ciidanka qoro. Ani waxaa kuu sheegaa barnaamijkayga waxaa kamid
waa ballan. Waa ballan, waa ballan. Hadda isqoraya hadda.
Saaxib, xaqiiqdaa kuu sheegayaa saaxib, nin dhalinyaraa baa tahay, labis qurxoon micnima soo kordhiniya, ma fahanta? Labiska qurxoon micnima soo kordhiniyo. Fanaanad inaa maantooda qabtid, inaa shaati yar qabtid, jaakad yar qabtid, da'da way soconaysaa, time ku soconaya. Maanta xooggaa leedahay, muruqaa leedahay, 20 jirkaa ku leedahay, saaxib, isgowr awn wuu soconayaa. Aboor baa u dambeeya, aboor mar kasta waa dhimanaysaa.
Dalka kaalaya, idinkuna kaalaya dalka, imaada dalka.
Waa wallaahi oo bilaa oo tala barnaamijka ah waa imaanaya dalka inaa qurba joogta waraas dalka waa la imaanaya. Sababtaa kuu sheegtimow, waxbaa ku sheegay saaxib, waxaana kuu sheegayaa, soo ma ogid carruurta Soomaaliya iyo qurbaha ku dhalato waxaa la baraa khaniisnimada iskuullada? Wallaahi oo bilaa oo tala laba laga bilaabo 2023dii qurbaha joogo Yurubta, Scandinaviyada, meeshaa joogo Sweden, waxaa la waayey intaasoo boqol oo carruureed baa la waayey oo Soomaaliyeed. Hal maalin fasax marka laga soo laabtay wareegga waa la waayey meel ka baxeen.
Soomaali Gamerow, annagu ciidanka waa isqorinaa, dalka waxaa u qabanaa.
In la dhaho ani carruurta ma rabi in la dhaho Johnson baa wuxuu u jeclaaday Cabdi. Buwaag bay ku qoran yihiin, waa ku tusi karaa goglaha.
Cabdi.
Ha, wuxuu jeclaaday Johnson baa wuxuu jeclaaday Cabdi, Cabdi wuxuu jeclaaday Johnson. Wallaahi bilaa bugaagti ku qoran yihiin Sweden, wallaahi bilaa been kuma sheego. Dadka qurbaha joogna ogyihin. Haddii qofka joogaya waa qofkee doqonka, qofka carruurta meeshaa ku dhalanaya waa qofkee. Meeshaan rajamala, meeshaan khaniisnimaa ka dilaacday, qaar Soomaaliya khaniisiin bay noqdeen, meeshaa lagu kala yaaci rabaa, ma fahanteen?
Saaxiib.
Saa lagu kala tegi doonaa, ma fahanteen?
Soomaali Gamer. Soomaali Gamer.
Maalinka Oscar waxaa uu socdaa Somaliland buu socdaa. Maalin Oscar saaxiibka weeye, wuu socdaa, waa ka socdaa saaxiibkay.
Horta
Marka meesha ay joogaysa ma laha. Maraykanka, Canada usoo yaacaysaa, tahriibka ku jirtaan. Macaruurtaad waxaa rabtaa in la barbaro. Cabdi waxaa rabtaa inuu hadhowti guri kugu yimaada, aabe Johnson baa jeclaaday inaa rabtid miyaa rabtaa adi? Waa maya.
Soomaali Gamer, mana maqlaysaa? Annaga niyo nala taliso, soo ma garan? Askarna waan isqoraynaa, soo waxaad garatay ma eeg caawna ina
Right now Britola laga bilaabo saldhigga booliska taga, dan ugu taga, hal i qoro dheh, hal i qoro dheh, ciidan baa rabaa inaa u tabarto.
Nala hadal horta, nala hadal. Eeg, hadal badan haan ma buuxisho, ma garatay? Nina qowl baa xidhan. Nala hadal horta, nina qowl baa xidhaagna meer, soo maa? Annagu askarta waa isqoraynaa. Waxaan ku idinku dalka imaada, saasay isku ognahay. Iminkan lifeka waa kasii baxayna. Dada kanna dad dhaqmaya ma ahe. Ilaahay ha dhaqo.